Waxa weeyaan aad baa Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan jecelahay anigoo maanta dhowr boos, dhowr meelood ka wakiil ah, hadday tahay xarunta agoonta ee Marmaarsa, hadday tahay xarunta shareecadda Islaamka lagu bartee Marmaarsa, waxaa maanta ii dheer majliskii oo isagana iyo culimmadii gobolka City oo yidhi magacayagaad ku hadli kartaa. Marka intaaba anigoo wata waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan aad u jeclaan lahaa, meelo badan baan soo maro xaflado qur'aan iyo xaflada lagu dhigayo Ayshacana, maanta runtii kowii ah in xafladahan aan ka soo qayb galo diiniga ah. Ma filaynin dad intan leeg, arday badan way timiday, laakiin odayaashii iyo haldoorkii Ayshaca iyo odayaashii iyo duqaydii Ayshaca ayaa laynkaa keli hatee ku filan isma aanan lahayn. Runtii aadna maaragtay runtii way ii taabatay. Waxaan lahaa Ayshac oo dhan baa soo bixi marka qur-aan la hadal qaaday, Ayshac oo dhan baa soo bixi baan islahaa oo ka soo qayb galay, xataa hadday jamco tahay. Qadarinta iyo xiisaha loo qabo Qur'aanulkariim Ayshaca hoolkani meel waxaan lahaa salow meel aad fadhiisato miyaad ka heli? Laakiin marka carruurta laga eego, dhallinyarta haddii laga saaro kursi, 10 kursi aniga keligay igu soo ogaogaysa markay ugu yar tahay. Waxaan rajaynayaa jalasaadka ama xafladaha qur-aanka ee soo socda hadda wixii ka dambeeya in si gaara iyo miisaan gaara loo eego. Waxaan si gaaroo kale adna u mahad celinayaa maamulka uu matelayo walaalkayo Miisaan Jaamac Dugsiye iyo odayaasha iyo culimmada qurba joogta, rag iyo haween, culimmada Jabuuti ka timiday iyo meelaha kala gedsan ka timidayba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga sacyigiina sacyan mashkuuran, Allah ha ka dhigo, aamiin dhaha. Waxaa farxadii ah markaan maalmo dhoweydoon Ayshaca jooga in la ii sheegay in madrasad la dhisayo. Madrasaddaa waxaa la yidhi gabadh baa dhisaysa. Waxaan arki jirnay gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida gabdho dhisaan arki jiray, ama gabdho isku tegey ama gabadh keligeed dhistay waan arki jiray, laakiin gobolkii City in ay ka soo baxday gabadh le madrasad baan dhisayaa waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Alla gabadhaana Ilaahay ka ajirsiiyo, Ilaahay ka jazaa'isiiyo. Qurba joogta kale ee la socota arrinta aytaamta degmada Ayshacana waxaan leeyahay Ilaahay idinka khayr siiyo. Intaa waxaan ku darayaa dadka qur'aanku wax badan bay dadka kala dheer yihiin. Waxaa kaaga filan ahlu qur'aanka marka laba qof qabri la wada gelinayo, qofka qur'aanka ku fiican baa la horraysiiyaa oo xagga qiblada la dhigay, kii kalena xagga kalea la dhigaya. Salaadu markay timaaddo waxaa la doorbidayaa ninkii qaarigii baa la yacni la doorbidi. Sidaas darteeda walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo agaasintay oo ugu horreeya walaalkeen Sheekh Khadiir iyo tiimkiisa. Khadiir iyo tiimkiisaba aad baan uga mahad celinayaa. Walaalihii gargaarka la garab taagnaa ee qurba joogta iyo culimmada Sheekh Cawaali ay ka midka yihiin iyo duqaydu intoo dhanba Ilaahay idinka ajirsiya, aamiin dhaha. Intaa waxaan ku dari keliya, waxaan idinka codsanayaa haweenku inay si gaara diinta u bartaan, haweenku si gaara inay diinta u bartaan. Waxaan idinka codsanayaa haweenka in diinta la baro, qur-aanka la baro. Waxaan idinka codsanayaa haweenka in diinta la baro, qur-aanka la baro. Qur-aanka hadduu qofku akhrin kari waayo salaadiisii waa halis bay ku jirtaa ama ma jirto. Ninbaa waxaan idiin sheegayaa, ninbaa wuxuu yidhi islaantiisiibaa maaragtay tukanayso, wuxuu yidhi ha tukana horta, adiga anaa kuu baahana, ha tukana, salaadda ha gelin. Iyadna waxay tidhi may, salaadaan galayaa. Waa haween iyo adadkaantoodiiyo waxay tidhi maxaaba kaa galay bay tihi salaaddii bay, Allahu akbar bay tidhi, haddaad salaaddaa gasho waad iga furanti uu yidhi. Bal ka warran, iyadna salaaddii bay jikaar bay iyadna usii gashay salaaddii. Markay salaaddii gashay ee uu yidhi dee maaragtay way iga furan tahayna uu yidhi haddaad gasho waad iga furan tahay.
Salaaddii bay gashay, culimmadii baa tihi ninkaas salaaddii way waxa weye haweenaydaasi way ka furan tahay. Gabadhiina uu jecel yaho, waa xabiibadiisii uu iska jecel yaho, inay si yaroo fudud kaga tegtana ma rabto, ma rabo. Markaasaa nin sheekha u yimid oo wuxuu yidhi: "Wareedha, gabadha anaa kuu soo celinaya, gabadha igu yeedh," uu yidhi. Gabadhii buu yidhi: "Bal axad akhridaa, faatixada akhri," buu yidhi. Markaasay tidhi: "Bismi illaahi raxmaani raxiim," bay tidhi. "Bismi illaahi ramxaani raxiim." Markaasuu wartani salaadba ma tukanaynba, way iska foorfoorsanaysa, islaantaada iska noqo. Wuxuu u soo qaatay almusii'u salaatuugii buu soo qaatay, ninkii salaaddiisa ay xumaato u soo qaatay. Marka waxaan idinka codsanaynaa haweenku inay qur-aankii bartaan oo faatixada si fiican u bartaan. Intaa kadib waxaan annagu u ballan qaadaynaa walaalka iyo Khadiir iyo tiimkiisa wixii ardaya xufaada ay hayaan inaan ka qaadno, oon Dirdhaba geyno, oon wax barno, oonan lacag ka qaadin, oon cuntadooda bilaash ku siino, oon jiifkooda siino, oon waxbarashadoodaba annagu kafaalo qaadno, insha Allah. Waxa kale oo noogu jirta, waxa kale oon rabnaa inaan dhagax dhigno, insha Allah, wakhtiyo dhow inaan dhagax dhignaan rabnaa jaamicaddii islaamiga ee Ayshaca, inaan deg deg u dhagax dhignaan rabnaa, oon rabno weliba inaan iska kaashanna. Diyaar ma utihi inaan iska kaashanno? Iskaashi ma muujinnaa? Jaamicaddii halkaa ma ka dhigannaa? Waxay jaamicaddaasay jaamicaddii saddexaad ee dowlad deegaanka. Waxaa naga horreeya jaamacadda Raaso iyo jaamacadda Jigjiga Alislaamiya. Jaamicadda Ayshacana waxay noqonaysaa jaamacaddii saddexaad bay noqonaysaa ee dowlad deegaanka laga hirgeliyay noqonaysaa, insha Allah. Aan wada diyaar garowno. Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii lanooga baahday hawla diyaar baanu nahay. Wabillaahi towfiiq.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle, Allaha subxaanahu wa tacaala iskuu keenkeenay innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruustii soo dhammaatay xafladdeeda dhigaynoo islaama. In yar haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku horreeya degmadan Ayshaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr iyo 20 sanaan u joogaa. Cishadii aan imiday qur'aan wax la yidhaahda lama oqoonin, qur'aan wax la yidhaahoo lagu dhigaayo ma jirin. Waxaan idhi qur'aan baan dhigayaa, geed yaroo halkaa oon hoostiisa ku dhigayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantana halkay maraysa waa aniga arkaya, jaamacado iyo macaadiya waaweyn iyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraynaa maanta. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dadaalkaa galay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudhahaa soo baxaya inay soo baxaan sabab u noqdayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cimri dharar iyo cibaado wanaagsan, camalkoodana Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta hoolkanoo intaa la ego ardaydii soo gasho, oo weliba madrasadoo qayba degmooyinka Ayshaca inta kaleetana ay ka sii badan tahay, Ilaahay wax loo mahadiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu taa noogu sii wado, Ayshacana ay noqoto meel diinta loo soo doonto, meeshii ugu wanaagsan. Ilaahay baana dhigay subxaanahu wa tacaala, annagu ma dooranin, Ilaahay baa noo oggolaaday halkaa degmada Ayshaca inaan fadhiisanno oon degno. Degmada Ayshaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jabuuti qofkii doonaa in yar buu ku tagayaa, Diridhaba qofkii doonana in yar buu ku tagayaa, Somaliland ciddii doontina in yar bay ku tagaysaa. Dadku rafaad bay soo mutaan safraye, laakiin safarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga waa noo fudaydiyey. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa intaa maanta hoolka soo gashay in ka badan oo arday inay sannadda dambe soo baxdo, inaa degmada Ayshacana meel cilmiga loo soo doonto ay noqoto. Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Dadka samafalka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkoodaa wada, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye ku dadaalaya sida dadka maxaanku idhaahdaa gobolkan City yaallaay siduu diinta Ilaahay subxaanahu dad ku dhaqmo noqon lahaa, dadka ku dadaalaya ay niyaddoodu sidaa tahayna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala cimrigooda inuu barakeeyo, dadaalkoodaana Ilaahay ku garabgalo oo labanlaabo.
وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي مهدي سبحانه وتعالى.
Waxaa ammaan iyo mahad mudan awalan wa aakhiran Allah inagu kulmiyey goobtan barakaysan, wejiyadan ifaysa, nujuumtan zaahirada ah iyo xiddigahan Allah subxaanahu wa tacaalaa uu ku mannaystay nicmadiisa oo ah kitaabkii Ilaahay maanta inay u ahaadaan ehel iyo ummadu adeegaysa. Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa dadka mas'uuliyiinta ah qaybahooda kala duwan, gaar ahaan madaxda reer Ayshacaad, anoon kala reerreebayn kalana qaadqaadayn, tirinna karayn badidooda awgood, oo inti maalintii saddexaad weeyi inta aan halkan joogin xafladu joogo iyo marbii iyo qabooba ahayd. Afar goor bay maraysaa degmada Ayshacaad dhexdeeda. Afartaaba way noo taagnaayeen, hadday talo tahay iyo hadday taageero tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo wax walliba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daraan leehay. Hanii'an lakum. Waxaan marba iloobaynin inaan si gaara u hadal qaado sheekheenna Sheekh Moxamed Macallim. Abul aytaam baan anu aqaanaa, aabbaha agoomaha. Haddii maanta ubad badan oo inaga mida oo Ayshaca ku nool ama meelo kale oo gobolka Sitiya ku nool, aabbahood haddii ajashoodu timiday ay qaaday, aabbayaalka Ilaahay u reebay iyuu kuwa ugu waaweyn ku jiraa. Jazaahu allaahu khayran, Allaha ka abaalmariyo. Kolley waxaa la yidhaahdaa ninkii shaacirka ee Carbeed wuxuu yidhi: "Sayafqudunii qawmii idaa jadda jidduhumu wa fii leylati dalmaa'i yuftaqadu badru." Dadkeennu sidaan naqaano mayd ammaan ka yaqaaniino, markuu qofku dhintaa loo yidhahdo alle hebel buu ahaa, alla kan buu ahaa, alla caynkan buu ahaa. Laakiin inta uu nool yahay qofku in laga yidhaha jasaaka allaahu khayran, isagana waxay u tahay dhiiragelin, innaguna dheef badan inuu nooga soo bixiyo Ilaahay iyay inoogu noqonaysaa sabab. Kolkaa cid kaste oo ay taamtan iyo inta lamidka ah iyo danyarta iyo dadka dhammaantoodba dadaal ugu jira, doonayana inay wax u qabtaan, waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofka inii sameeya abaal inii gala, abaal u guda iniguna. Haddaad weydaan waxaad ugu abaal guddaanna, fadcuu lahu, u duceeya. Kolkaa ducada inteenna ay haddaan idhaahno cid kaste oo meesha iyada ah iyo Ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado ka geysatay gacan, Allaha abaal mariyo, aamiin dhaha. Inta iyadu mataqaanaa weli aanan fahminan dareeminna, Ilaahay ha dareensiiyo. Haddii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wa kaafilulyatiimi fi ljannati kahaatayn", aniga iyo ninkan yatiim u kafaalo qaadaayey jannada sidaa labadaa farood ay isku yihiin bay isku yihiin. Wa faraqa baynahumaa qaliilan, in yar buu kala kaxeeyey labada farood. Intii nebinimada iyay kala horreeyaanoo dee adu nebi ma noqonaysid, intaa way ku seegtay. Laakiin wax alla wixii kale oo ay ugu horraysa Nebi Moxamed inaad jaar la noqoto, waxaad ku helaysaa inaad agoon kafaalo qaaddo, hal agoonood kafaalo qaaddo. Bal ka warran qofka agoomo badan kafaalo qaaday? Waa ayaan Ilaahay ku siiyey uu adiga kuu huray, gaar kuu siiyey Allah subxaana wa tacaala, baynamaa ay jiraan dad kaa lacag badan oo kaa oqoon badan oo kaa aqli badan oo kaa itaal waaweyn oo arrintaa iyaga aan weli dareensanayn. Ilaahay hayna dareensiiyo. Waxa weeye walaalayaal, waxaan leeyahay gebigiinnaba, cid kastaoo ama joogta dalka ama dibad joogtaa, dareenkaasina ku jiro, Ilaahay ha ka abaalmariyo inuu wax taro. Wixii uu tarayna Allaha subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inteenna kalena Allah inagu ilhaamiyo oo ha ina siiyo awooddeedii iyo aqligeedii iyo oqoonteedii iyo Alla ka yaabkeedii. Madrasadaha la dhisayay ama agoonta loo dhisaya ama cid kaleba loo dhisayaay, toddoba rugni oo lagama maarmaana bay leeyihiin, oon insha Allahu tacaala si gaara ugala hadli doono cidda ay khusayso, anoo wakhtigu inuu dheeraada nacaya. Toddoba rukni siday diintu arkaanu leedahay ayay madrasaduhuna u baahan yihiin, toddoba rukni oo tiir oo ay sheegaan dadka murabbiinta ah iyo culummada yaqaana tarbiyada iyo qaabka wax loo ta'siisee loo nidaamiyo. Insha Allahu tacaala fursad tan ka baxsan iyo cidda ay khusaysaan kala hadli doonaa goorgoortan ka duwan. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala daartan cajiibka badan leh Ee ku habboon in la yidhaaho maa rawdatun min riyaadi alxasni mucshibatun khadraa'un jaada calayha musbilun hadilun yudaaxiku shamsa minha kawkabun shariqun mu'tazarun biha binacmiimi. Ikhwaani fillaah, kolley waxa weeyaan waan ku mergeday farxaddii awgeede. Allaha niga abaal mariyo arrintaa weyn eed mataqaanaaye aad soo gasheen. Jasaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum.
Aniyo jamaacaadkayga Jabuuti nigan midnay, rag iyo dumarba, anoo afkoogii ku hadlaya, alf mabruuk baan leenahay ardada maanta halkaa looga siiyey ashaadada qur-aanka. Hooyooyinkii dhalay ee ku tabcayna jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa culummadii halkan iska soo daba martay ee ballanqaadka samaysay, Maxamed Cali, dhammaantoodna u mahadnaqayaa. Culummadii ku soo daashu Sheekh Khadiir ugu horreeyana alf mabruuk baan leeyahay. Allah niga siiyo maalinta la qatan yahay, la qaawan yahayna dhammaantiinba xasanaadka miisaanka Ilahay ni saaro.